Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester City ayaa caawa ciyaareys kulan ka tirsan EPL, safar u yihiin naadiga Leeds United. City waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL, 32 dhibcood ile. Waxaa waajibku inay guuleystaan maadaama 8 dhibcood hogaanka ay kaga hayso kooxda Arsenal, halka Leeds United ay fadhiyaan kaalinta 15aad ee kala sareynta EPL, waxayna leeyihiin 15 dhibcood. Akhbaaraadka City markii aan firino, ciyaaraanka lagu magacaabo Ruben Dias ayaa lagu wadaa muddo bil inuu ka maqnaado. Kalvin Phillips sigan dabcan fit ma ahan oo kooxda koowaad kuma jiro, halka Julian Alvarez sigan uu ku maqan yahay safarkii dhankaasi dabcan koobka adduunka uu soo qaaday, fasax uu ku maqan yahay. Leeds ahaan xataa waxay ka maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Archie Gray iyo Stuart Dallas oo dabcan dhaawacyo dheer ku maqan. Tyler Adams wuxuu ku maqan yahay casaan ama ganaax uu ku maqan yahay. Goolayaal ugu magacaaba Meslier shaki ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Liam Cooper iyo Summerfield waa lamid, shaki ayaa ku jira. Xitaa weeraryahankooda Rodrigo asigana shaki ayaa ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Mateusz Klich iyo Bamford iyo Jack Harrison waa lamid, dhammaan jug kala duwan ay qabaan, inkastoo tijaabooyin xilli dambe ay mari doonaan. Haddaan fiirino shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Leeds United goosh waxa uu qaban doona Meslier sida u badantay, Cooper iyo sidoo kale Koch iyo Christensen iyo waxaa iskaashan doona ciyaaraanka lagu magacaabo Struijk, halka Roca iyo sidoo kale Greenwood qadka dhexgeli doona. Summerfield, Aaronson iyo Gnonto waxay noqon doonaan dhanka saddexleyda weerarka, waxaana ka horeyn doona Rodrigo haddii uu fit yahay. Man City goosh waxa uu qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa Stones iyo Laporte iyo sidoo kale Walker iyo Cancelo, halka Rodri, Gundogan iyo De Bruyne iskaashan doonaa. Silva, Haaland iyo Foden iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa loo daawan doonaa weeraryahanka Norwegianka ee waqtiga fiican ku jira Erling Haaland oo marka la aaminsan yahay dhibaato inuu u geysan doono Leeds United. Haaland waxaa u suura gashay dabcan 13 kulan oo EPL ciyaaray, 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa tiro la eg intii aabihiis uu ka dhaliyay English Premier League, Alf Inge Haaland, oo hadda ka hor 181 kulan waaye si ciyaareed Premier League ciyaaray. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, kulankan waxaa lagu saadaalinaya in kooxda Manchester City ay ku badin doonto iyagoo safar ah 4 gool 0 sida haatan BBC da ay qabto, balse shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa in Leeds ay gool la imaan doonto, ciyaartan ay kusoo idlaan doonto 4 gool iyo 1. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Leeds United dabcan haatan culays saaran dhanka City markay wajahayaan. Sida diiwaan gashan xilli ciyaareedka labada kulan ee dabcan labadan kooxood iska hor imaadeen, City waxay ku badiyeen 11 gool oo aan jawaab lahayn. 7 gool 0 dabcan City ku badiyeen markii ay garoonkooda joogeen. Markay boqodeen Elland Road oo caawa lagu ciyaaraa, markaasna waxay ku badiyeen 4 gool 0. City waxay baadi goob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta kulan horyaalka inay ka badan Leeds United. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay 1980 ilaa 83dii, markaasoo dabcan ay ka badiyeen afar kulan oo isku xigto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa sidoo kale kulankan loo daawan doonaa Manchester City waxaa leh 13-ka xil ciyaareed ugu dambeysay waa kooxda keliya oo waqtiga Christmaska aan horyaalka hogaaminayn. Sidaasay dabcan u suura gashay saddex jeer oo kala duwan horyaalka inay qaadaan. Marka City problem u arkaan xilligan inaysan horyaal hogaaminayn. 14 iyo 19 iyo 2021 horyaalkay qaadeen ayagoo aan waqtigan oo kale hogaaminin. Dhinaca kaleeta, Manchester City waxay doonayaan ka fogaadaan laba kulan oo isku xigta horyaalka in laga badiyo, sidaasoo ku dhacdo waxaa ugu dambeysay December 2018. Dhinaca kale, Guardiola kooxdiisa waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay safar aadeen dhammaan tartamada kala duwan, ciyaartu caadi u socota shabaqa ma aysan gaarin, kubada dabcan rigoori waxaase shabaqa gaarsiinayeen. Dhinaca kale, Guardiola waxaa leeyahay bisha December waxaa laga badiyay ama ku dhacay sideed guuldaro English Premier League. Waa bisha ugu badan guuldarooyin ku dhacda dhammaan bilooyin kale EPL. Guuldarooyin ku dhacda laba laab waxaa ka badan bishan dabcan December guuldarooyin ku dhacda, waana macquul sababtoo December waxaa la ciyaaraa kulamada ugu badan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan. City ma badin doonta caawa si ay dabcan kaalinta labaad ugu soo laabtaan, farqiga u dhexeeya ayagii Arsenal u yaraa maadaama haatan sideed dhibcood laga sarreeyo? Ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka isla kooxda Manchester City aan eegaynaa. Shabakada caanka Goal.com waxay kasoo dabacay maqaal ee dabcan kaga hadlaysa shan ciyaartooy oo City la seexan karta bisha Janaayo haddii ay tillaabooyin qaadayaan. Haddaba waxaa leeyahay Manchester City inta badan dhaqankooda maha Janaayo inay saxiixyo kala duwan sameeyaan ama high profile signing sameeyaan. Sidoo kale tani keliya waxaa la xasuustaa Aymeric Laporte oo 2018 kusoo biiray horaantii Janaayo, kaasoo dabcan Guardiola uu soo qaatay xilligii winterka. Balse waxaa leeyahay dhawaanaha City waa iska deganay, Janaayo suuqgal ma sameynin. Haddii ay macquul noqoto Janaayo inay suuqgal sameeyaan, ciyaartooy soo qaataan, waxaa qayb ka noqon kara Jude Bellingham oo Borussia Dortmund u ciyaaray, inkastoo le Dortmund kaliya waxay rabaan xagaag inay fasaxaan oo xilli ciyaareedka meel dhex ma fasaxi doonaan. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaan ka warqabnaa 100 milyan oo euro ka badana dultaalo. Rafael Leao waxaa le ciyaarahan ay qaadan karaan kooxda Man City haddii AC Milan ninkan isfahmi waayeen. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan waxay u badantay inuu bedel u noqon karo Riyad Mahrez oo da'da ka daba imaanayso. Sidoo kalena Guardiola uu aaminsan yahay Rafael Leao hadduu gacanta ku dhigo in wax badan uu ka caawin karo kooxda City, inkastoo asagana 100 milyan oo euro dultaalo. Dhanka daafac culeysa ka jira meeshaan xalay u baahantay haddii Dias uu bil maqnaan doono. Josko Gvardiol oo daafaca ka dhigay RB Leipzig City doonan doona, kaasoo World Cup ku cadaro ka dhigay.
Waa 20 jir Croatian. Sidoo kale asigana waxaa leeyahay 90 milyan oo euro ka yar dabcan City kuma soo qaadan doonaan. Haddii qad dhexe loo baahdo, waxay heli karaan Youri Tielemans oo Leicester City u ciyaaro, asigana qandaraaskiisa gabagaba yahay, qiimo jaban ku heli karaa maadaama dhamaadka xilli ciyaareedkan uu dabcan Leicester si bilaash kaga tagayo. Saa darteed waxaa le Guardiola hadduu u baahda extra man oo qad dhexe ah, maadaama Kalvin Phillips sida laga rabo uu noqon waayo, Tielemans oo qiimo jaban kusoo qaadan karaa. Daafac hadduu u baahda garabka bidix, wuxuu heli karaa Raphael Guerreiro oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Portugiise, asagana qandaraaskiisa waa gabagabo, contract inuu kordhiyo ma rabo, qiimo jaban uu Janaayo ku heli karaa. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa warbixintan dabcan lagu kabaa wiilka 15 jirka ee Arsenal u ciyaaray. Dabcan sidaan ka warqabnay, Premier League kulan bedel lagu keenay Ethan Nwaneri oo Arsenal bedel ku keenan ciyaar ay 3 gool 0 kaga badiyeen Brentford. Ka warqabnay xilli ciyaareedkan xitaa waxaa leeyahay Guardiola wiilkan liiska ugu jira haddii uu Janaayo heli karo si mustaqbalka dheer Man City kaga faa'iideystaan. Aragtidiina ka dhiibta marka City maqaalka laga soo daabacay. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Juventus macalinkeeda Max Allegri waxaa markaan le si gaar u dalbanaa ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic-Savic, maadaama Paul Pogba weli fit uusan ahayn. Sidoo kale xitaa cabsi laga qabo Pogba inuusan caawin karin Juventus Janaayo oo Febraayo 100% fit uu noqon doono. Sidaa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport waxay leedahay marwada duqda waxay wada xajood la furi doonaa kooxda Lazio, ayadoo Sergej Milinkovic-Savic qandaraas kordhin uu diidan yahay, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Xitaa waxaa la Juventus haddii u suurageli waas inay 27 jirkan Janaayo qaataan, waxay isku dayi doonaan qaadashadiisa xagaaga nagu soo fool leh, ayagoo u diyaarin doonaan lacag gaaraysa 6 milyan oo euro sanad kasta inay siiyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo arrimaha suuqa taabanayaan in kooxda Liverpool ay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo sidoo kaleeto kooxda Brighton, kaasoo dhowaan World Cup ku guuleystay. Starkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan wuxuu dooran doonaa kooxda uu ku biirayo maalmaha nagu soo foolay. Inkastoo Brighton hore u sheegay inaysan fasaxin Mac Allister, haddana waxaa leeyahay Liverpool iyo sidoo kale Chelsea, Juventus iyo naadiyo kala duwan ninkan kusoo xoomeen, taasoo waxaa leeyahay Mac Allister ku qasbeyso inuu isaga taga dhankaasi dabcan kooxda Brighton. Dhanka suuqan waxaa lagu qiimeynaya ku dhawaad lacag gaarayso ilaa 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada caanka Liverpool Echo ay daabaceyso. Klopp oo qaddex u baahanna Mac Allister isku dayi doonaa inuu soo qaato. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea waxay doonaysaa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeeyaan Enzo Fernandez, kadib markii Blues ay gaareen lacagta u baahan yahay kooxda Benfica oo gaaraysa 105 milyan oo pound ama 120 milyan oo euro. Kani waa 21 jir World Cup ku guuleystay. Jaraa'idada dabcan Portugiiska waxay maanta soo xardheen dhammaantood Enzo Fernandez inuu Chelsea ku biirayo Janaayo laguna kala baxayo. Sidoo kale shabakada caanka ee A Bola waxay leedahay naadiga Benfica dalabka Blues ma diidi doonto, waa lacagtii ugu sareysay oo soo gaartay, waana lagu kala bixi doonaa. Dhinaca kale shabakada O Jogo ayadana waxay leedahay Chelsea maadaama Benfica ay dalab u direen, dalabkaana aysan diidi karin, haatan waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii ciyaaraankan heshiis ula gaari lahaa, sababto haddii aysan Enzo heshiis la gaaran oo Benfica kaliya heshiis la gaaran, waxaa macquule in ciyaaraankan uu iska diido soo aadista dhankaasi garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee suuqa Yurub taabanaya waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan ciyaaraankeeda Steven de Vrij uu iska tagaya kadib markii qandaraas kordhin uu diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inter Milan ciyaaraankan way fasaxaysaa xilli waxaa le haatan Atletico Madrid, Spurs ay isku haystaan. Interna waxay ku doonaysaa ugu badnaan 10 milyan oo euro Steven de Vrij oo Holandees ah, hadda ka horna ay kasoo qaateen kooxda Lazio, maadaama ciyaaraankan qandaraas kordhin uu diiday. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi waxay ka dhigan tahay marka daafaca dhexaa dhibaato ka qabsan doontaa De Vrij oo qandaraas kordhin diido suuqa lasoo dhigay. Skriniar asigana dabcan ilaa hadda qandaraas kordhin aan laga helin, qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay ka dhigan tahay marka Inter center back waa inay helaan Janaayo ama xagaaga nagu soo foolay, maadaama laba ciyaartooy oo ku dhisan qaabkay kooxdan u ciyaarta formation ahaan ee naadiga isaga tegi doonaan, qandaraaskoodana gabagaba uu yahay. Sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona la sheegay markaa inay dalab u direen ciyaaraanka lagu magacaabo Giovanni Di Lorenzo oo garabka midiga daafaca kaga ciyaaray Italy iyo kooxda Napoli, sida shabakad Sport ee daabaceys. Kani waa 29 jir, kaasoo dabcan kamid a ciyaartooyda kooxda Napoli ka dhex muuqdo Champions League, Serie A wacdaraha ay ka dhigayaan. Laakiin Sport waxay Di Lorenzo iyo kooxda Napoli ma aysan ku heshiin qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan waxaa la iskama diidi doona dalabka Barcelona oo bacdi goob ugu jirta ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari karo. Haddii Barcelona u suurageli wasa qaadashada Janaayo Di Lorenzo, waxay isku dayi doonaan xagaaga nagu soo fool inay qaataan. Sporting waxay leeyihiin ciyaaryahankan ugu badnaan waxaa lagu qiimeynaya 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qaadashada ninka lagu magacaabo Joao Felix, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Manchester United ciyaaraankan way iska dhaafeen, sababta waxaa dabcan wakiil u ah Jorge Mendes, kaasoo United cilaaqaad wanaagsan kala dhexeenin, maadaama CR7 uu wakiil u ahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan Arsenal kaliya kusoo hartay qaadashada Felix, kaasoo toddobaad kasta qaata 250,000 oo pound ama 8 milyan oo pound sanad kasta qaata. Lacagtaasna waxay rabaan Atletico Madrid.
Inay hesho koox dabcan bixin karto oo keliya amaah ku qaadanaysa. Marka dhinaca kaleetana Telegraph waxay leedahay hadda Arsenal keliya loolanka kusoo hartay oo u muuqata inay qaadan doonto Joao Felix, maadaama Manchester United iska dhaafeen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.